Shacabka deegaanka Soomaalidu waxa ay ku jiraan mid ka mid a addoonsigii qarniga. Waxaa lagala dagaalamay dhinac kasta, waxaana la curyaamiyey dhaqaalahoodii. 8dii sane ee ugu dambeysay waxaa fara kulul ku hayay hantidooda ciidamo loogu yeeray Finaas, kuwaas oo si toosa u dhacayay xoogaagii yaraa ee ay ku dhaqdhaqaaqayeen, dabkana ku shidanayeen. Hooyada koombada caanaha sidata ma cafinayaan, xoolaha duleedyada daaqaya waa u kontrabaan, gaarigii dhaqaaqaa waa ay eryanayaan, kii ay ka dareemaan xoogaa dhiiranaan ahna waa ay tooganayaan. Mas-uulkii damcaa inuu u tago oo uu ka ergeeyo cabashada shacabkuna waa ay soo uleynayaan haddaysan baxirin. Kii hantidiisa la dhacay hadduu oga daba tago xaruntana waxa uu mudanayaa xabsi. Dhibaatooyinkaas iyo dhibaatooyin kaloo badan oo isbiirsaday ayaa heesta shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaankuna waxba ay ka qaban la'yihiin, walow iyaga qudhooduba ay kusii jiraan addoonsi kale oo waa lasii kala daran yaho. Shacabka ayaase haatan ugu liita addoonsiga ay ku jiraan. Shidaal la'aan xooggan ayaa ka jirta gobolkii. Beeralaydii waxa ay beerahooda ku qataan ma lahan, maadaama la galay xilli roobaad. Marka ay damcaan inay shidaal ka iibsadaan magaalooyinka si ay ugu shubtaan cagafyadii u qodaysay beeraha, waxaa dhexda u taagan ciidankan la yidhi wixii aad aragtaanba dhaca. Saacadihii ugu dambeeyey degmooyin dhowr ah oo deegaanka ayay cabashooyin kala duwan naga soo kala gaarayeen, haba ugu darnaato degmada Qabri Bayaxe. Haddaba mid ka mid a muwaadiniinta deegaanka oo saacadihiina gudbay la kulmayay dhac iyo dhibaatooyin uu kala kulmay ciidamada Finaaska ama Federaal Booliska Itoobiya ayaa Jubba Times uga warramay dhibtii gaartay iyo sida loo dhacay bajaaj iyo shidaal uu watay xilli uu ku wajahnaa beer uu ka qodanayay duleedka Qabri Bayax.
Walaal, kusoo dhawow Jubba Times. Waa maxay waxa aad ka cabanaysid?
Walaalo, waxaan ka cabanaynaa, waxaan nahay bajaajleyda ka shaqaysata degmada Qabri Bayax. Shalay waxaa nagu dhacay waxa weeyaan shidaal la-aanta waata waddanka ka dhacday. Beero qodaalkii iyo roobaadkii, xilli roobaadkiina waa lagu jiraa. Marka shidaal la-aantii markay dhacday, meelo yaroo miismiisaan wax ka heleli jirnay, meelihii miismiiskaana maamulkii baa duubay. Waxaa la yidhi warqado yarar baa harta sheekha shidaal yar lagu sheegay. Dadkii cagaflayaasha ahaa iyo waxa weeyaan dadkii xaggaas jirikaamo yar wax u qaateen. Kolkay jirikaamadii qaateen ay soo dhaansadeen ayaa waxa weeyaan qolyaha finaasoo fadhiya halkan Darmaan meesha la yidhahda ee Qabri Bayax iyo harta u dhaxaysa ayaa bajaajyadii baarkimay. Kolkay baarkimeen bay waraaqihii tuseen ay xafiiska beeraha ee degmada Qabri Bayax uu gooyey iyo qaar qabaleeyada ka soo qaatay labadaba warqadihii indhaha lagaga dhuftay. Waxa weeye deedna bahalihii waa la baarkimay, shidaalkii baa laga dejistay, shidaalkii way soo rarteen. Waxaan islahayn kolkaa kol haddii shidaalkii laga dejistay baalu waan waan bay leeyihiin. Kolkii maqribkii maamulku waxa nagu seexiyey, waxaa la yidhi waxay kol haddii shidaalkii bajaajyada waa laidiin sii daynaya, wax noocaasayna yidhahdeen. Wixii waxay noqotay kolkuu cishaayiga aan tukanayn baa layidhi bahalihii waa lasoo istaadhay oo waa lasoo wataa. Marka shidaalkii dee kolkii hore ka samirnaya eegana bahalihii baa nagaga darsaday. Waxaase walaal nagu dhacay, meel aan u cabanay iyo meel aan waxaan samaynana walaal ma garanayno.
Waayahay, xaggee bay geeyeen markaa bajaajyadii? Markii hore meesha ay ku hayeen waa duleedka magaalada miyay ahayd? Hadda xaggee bay geeyeen?
Hadda waxay geeyeen halkan, waxay ku xareeyeen baa layidhi jibrida Qabri Bayax, halkaasay bajaajyadii ku xareeyeen. Shidaalkiina waxaan u malaynaynaa inay dhaafiyeen oo isaga duhurkii bay soo qaadeen, way soo kala horreysiiyeen.
Imisey ahaayeen bajaajyadaasi? Imisey ahaayeen dhallinyaradii wadaysa? Iyagu waa sidee, maxayse muteen?
Walaalo, bajaajyadii waxa weeyaan dhalinyartii intay furihii ka qaateen oo shidaalkii laga rogtay oo la yidhi waa kontrabaan baa waxa weeyaan dhalinyartii yarada soo eriyey iyo dadkii cagaflayaasha ahaa ee shidaalkan watay. Cagaftana waxaa loo waday beeraha, waa beera qodaalkii baa lagu jiraa, cagafyihii oo beerihii ku wada dhex goostay baa shidaalka loo waday. Meelahan magaalada hareeraheeda iyo qabaleeyada yar ee magaalada ku hareeraysan unbaa shidaalka yar lahaayoo.
Shan shan jirikaan iyo toddoba toddoba jirikaan iyo waxaasaa ahaayeenoo waraaqaha yarna way wateen oo waraaqihii deendhahan baa lagaga dhuftay. Marka kuwii yareeraa ee bajaajyada waday iyo waxa weeyaan iyo dadkii waxa weeye shidaalka lahaa waa la soo eriyey, furayaashiina waa laga qaatay iyo taleefoonadiiba. Marka waxa weeyaan kuwan maamulkuna waxayna lahaayeen bajaajyada iyada waa laidiin soo daynayaa ee naga warsuga, annagaa isku dhex jirne. Kolkii muddo aan joognay cishaagii la tukaday baa layidhi bahallihii waa lasoo wadaayoo. Kolkii aanu deedna halkaa istaagtaagnay waddadana waa saddexdii bajaajoo lawadoon baana la soo mariyey oo dee waxaan samayn karnay ma jiraanoo jibridoon baa sidii loogu geeyey baallihii.
Rajadiinu marka waa sidee? Sidaan la soconno waxaa horey ay u malmariyeen isbuucyadii ugu dambeeyey dowladda federaalka Itoobiya in gaarigii lagu qabta wax loogu yeero kontrabaanka ay la wareegayso dowladda. Rajo intee lag ayaa ka qabtaa inaad dib u heshaan bajaajyadiina?
Wallaahi kolley annagu mar hadday jibri bay galeen laleeyahay, waxa jibri gala wax aan soo noqonaynin baanu aragnaa. Waxa weeyaan haddii ay sidii hore ee aan waxa weeye la yaqaanay, haddii ay hawsha aan isla xogay daba socsocda way leeyihin, laakiin hadda sidan la sheegayo inayna rajo lahayn bay annaga dadku yayna leeyihiin.
Marka laga yimaado bajaajyada, maxaa kale oo miyay jiraan gaadiid kale oo sidaasoo kale u qabsadeen saacadihii ugu dambeeyey oo ay ku xareeyeen jibriga?
Saddexdaa bajaajun baan ogahay. Waxaa qabashadu iyo waa iska maalin laoo maalin aan wax la qaban ma jiree. Dibi baa naga horreysay oo aroornimadii harta sheekha gadaasheeda dibi sii socotay oo harta laga iibiyey baa yaa ayay yay dagaal ku yay malaha kusoo dagaalameen dadkii watay. Marka malaha dadkaasi dibidoodii way la baxsadeen sida la sheegayay. Marka annaga ku cadho furfurasho baanu yay arrintayada yay dadku ka yay leeyihiin dadka deegaankii cadho furfurasho inay ahayd markay dibidaa waayeen inay bajaajaan cadho furfurasho ka dhigteen, saasuu dadka deegaankuna leeyahay.
Maamulku iyagu maxay qabanayaan? Maamulka ka taliya degmadaasi Qabri Bayax iyo hay-adaha amniguba, haddaad hawshan arrintan la wadaagteen, iyagu maxay ka dhaheen? Rajadaad ka qabtaan maamulkuse waa intee in la eg?
Walaalow, maamulku wax rajo ahoo kolley dee iska daba socsocda waanu isleenahayoo iska daba socsocda waanu isleenahay, laakiin wixii niibay idiin soo celinayaan ismalihi. Kolkaan si ay u hadlayaan iyo qaabkay noo qaabilayaan markaanu ilaa shalay arkaynay waan waxba rajo saasa kama qabno. Dad iyagiiba iska waxaysan inay noola muuqdeen.
Dad iyagiiba addoonsi ku jira dabcan. Waayahay, waxaad ii sheegtaa waa sidee hadda xaaladda guud, maxaase ugu baaqaysaa maamulka heer deegaan iyo kan heer federaalba hadday codka u gaaraan?
Walaalo, waxaan ugu baaqaynaa aniga horta shaksiyan walaalo waxaan ahay dadkii dhibkii Cabdi ka cararay ee waddanka ka baxay baan ka mid ahaa. Ani shaksiyan markaan iska hadlo, dadkii dhibaatooyinkii dowladdii Cabdi waxa weeye tacadiga kala kulmay, waxa weeye dadka dalka ka haajiray ee Yeman tegey. Geel baan Sacuudiga saxraha ku raacayey, geelii aan ku raacayey iyo adhigii aan ku raacayey, booto yar baan kasoo iibsaday waagu Cabdi dowladdiisii sii dhacaysay. Bootadii yareedaan kasoo iibsaday maalin maalmaha kamid a layla soo hadlay, waxaa la yidhi bootadii dowladda kaa qaadatayoo waxa weeye iskuul baa meesha laga jeexay, bootadaadii saasay ku dhacantay. Waan iska samray, magdhow laygama siinin, waxba laygama siinin. Walaalahii baa lagu xirxiday, waa lagu jirdilay, waana lagu kadeeday. Marka kabacdi xogay meeshii saxarihii baan sii joogjoogay, waan iskaga xanuunsaday, waan iskaga soo tegey. Wixii baan reero waxa weeye aabbahayo iska dhulyaalaho iska xanuunsanaya oo ayaan muddo 4 sano ah yaan dhanna aabba ka hayn jiray, dhanna aan bajaajtan ugu shaqaynaya reeraha. Habeenkiina aabbaan haynayay, maalinkii waxa yaree masaariifta intaan meelaha kaga soo tuuraa deedna aabba kusan. Aabba Ilaahay baa oofsaday subxaana wa tacaala oo uu sida u geeriyooday. Kabacdi anigii baa iska xanuunsaday, Herar baan markaa qalliin kusoo galay, hadda iska sariiryaal baan ahaa anugu. Maamulka waxaan ka codsanaynaa dee inaan eega hadda waxa weeyaan hadda Wixii yaraa ee intaan tahriibnay aan tahriibta ka soo helnay aan shaqa abuurka ka dhiganay, mar haddii shidaalkii yaraa ee beeraha ku qodanaynay la qaatay, bajaajtii yaraa ee aanu waxa weye shaqa abuur ka dhiganay aanu saxaraha iyo geelasha Sacuudiga kasoo shaqaysanayna la xareeyey. Hadda waxaa noo dhiman inaan geelashii Sacuudiga ku noqono, wax kaloo rajaa ma hayno.